Iminka dowladdii magacaabay dee dad badan oo la taliyaa lagu magacaabay soo madarag oo dee sama iyo harga ah oo laleeyahay haska qaatay mishaarkooda. Waxaa baan arkaya Caliguri baa maalin arkayo isagoo naxay naxay baan arkayay. Waa baan baan.
Kuwana baan baa loo sameynaya baad leedahay.
Dee baan baa loo samaynaya. Madaxweyne hadduu daniga leeyahay isagaa ii yeelaye, adiga kuma taalle. Anigu waxbaad igu weydiisay wixii dee inaan faalleeyo oo aan dee wixii aan ka taaban kara ka taabto, caqligayga gaaban ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, kay doonaysa ha noqoto, ayaa meesha taalla.
Cali Ismaaciil Carab waxaa caawa geeriyooday, Allaha u naxariistee, Axmed Saleebaan Dafle. Bal maxaad wax taariikha ka haysaa marxuumka, Allah u naxariistee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Allah u naxariisto Axmed Saleebaan Dafle. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maamul kasta iyo meeqaam kastoo ay leedahay. Marka hore waxaan jecelahay inaan tacsida labaad u diro ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka soo jeeday iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisii. Taariikh ahaan Axmed Saleebaan Dafle wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa warka ku hayo, wuxuu ka mid ahaa raggii dugsiyadii sare ee Sheikh ka baxay dhowr iyo lixdanadii. Sidaan aan warka ku hayo ayuu ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa, Allahu naxariistee, raggii afgembigii ka dhacay Soomaaliya 1969-kii ayuu ka mid ahaa ee uu hogaaminaya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xilligaa wixii ka dambeeyey wuxuu ka mid noqday Axmed Saleebaan Dafle qoyskii reer Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu guursaday gabadh uu dhalay, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan aan hadda ama ay ugu bawdheeraayeen amaan ka xasuusto taliyihii sirdoonka ama ciidankii la odhan jiray RSS-ta iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo markii ay xukuumaddu burburtay uu hayey. Intii ka dambeysay wuxuu ka mid ahaa raggii dee gacanta midig ahaa wax ka go'ayeen.
Sida tan Soomaaliya.
Haa. Axmed Saleebaan Dafle wuxuu qaatay derajada la yidhahdo jenaraal ama sarreeye gaas af Soomaali ahaan lagu yidhaaho. Sidoo kale dee waxyaalo badan oo loo tirinaya waa jiraan. Waxaa ka mid ahaa inuu wax ku lahaa dilkii loo geystay ninkii loo odhan jiray Salaad Gabaydhe, Maxamed Caynaanshe, Cabdilqaadir Dheel, wadaadadii 10kii wadaad ee xilligaa la dilay dhowr iyo toddobaatankii. Sidoo kale xarkihii loo geystay Ismaaciil Cali Abakor, Cumar Carte Qaalib, Maxamed Aadan Sheikh, Cumar Xaaji Masalle iyo rag badan oo kale. Waxaa kale oo ka mid ahaa raggii dee gacanta ku lahaa layntii saraakiishii u badnayd beelaha Majeerteen iyo Habargidir 78-kii sameeyey afgembiga. Sidoo kale waxaan dee anigu taagnaa aan ka garanayaa dagaalkii dee 1988-kii. Waxa uu yimi magaalada Laascaanood, halkaasuu ciidanka ka hogaaminayey. Ciidamadii uu ka soo abaabulay koonfur 21aad iyo 60aad laga soo qaaday ayuu watay, isaga ayaa watay. Jidgooyadii dhexe u dhexaysay Burco iyo Laascaanood oo in muddaa halkaa dagaalku ka socday, isaga ayaa hogaaminayey. Aakhirkii u dambeeyey waa lagu jabiyey ciidamadiisii. Markii uu si walba yeelay ee madaafiic isticmaalay ee taagiya isticmaalay ee uu mari waayey, wuxuu u leexday dhinac kale. Wuxuu isku dayey inuu soo dagaalgeliyo dee dadkii la haybta ahaa, maadaama xagganba dagaalka ka socday ee beel u badnaa. Wuxuu soo dagaalgeliyey beelaha beeshii Dhulbahante iyo dee qaybihii kale beelaha Daarood. Raggii dee gubaabada ku jiray buu ahaa. Ilaa markii dee ugu dambeysay ay dowladdii burburtay, waxa uu tegey isagu dalka lahaa Eritrea. Eritrea ayaa siisay Degenaansho, maadaama Eritrea ay haysatay TPLF oo xilligii ay dee ay dhisay dowladdii Soomaaliya, dee waxay ahaayeen jabhadda Eritreyada, Eritriyaanka dalalkii u badnaa ee caawinayaba ayay dee Soomaaliya ka mid ahayd.
Maadaama ay dhinaca kalena dee Etoobiya ishayeenba.
Ay sahayeen. Marka dee aad bay u soo dhoweeyeen saraakiishii iyo hogaaminaysay ururkii Eritrea. Dee baasaboorra Soomaaliya ay wada siteen, Muqdishoay deganaayeen, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Markaa muddo wuxuu markii uu deganaa Eritrea, waagii dambe waa ka tegey, waxaa u wareegay Belgium, halkaasaan umunka filaya inuu ku geeriyooday. Dee raggii godobta siyaasadeed la maqnaa unbuu ka mid ahaa. Iminka sidaa warka ku haya, muddo 2 sano iyo wax ka badan ah dee waa jiifay, sariiryaal buu ahaa. Dee ahaana 100 kama yara, dhowr iyo 90 wuu ahaa. Waxaan filayaa inaan cid ka nooli maanta aanay jirin hoggaankii dowladdii Siyaad Barre.
Isaga la filka ahaa.
Isaga la ahaa. Hal nin baan dee hubaa caawa wax qoyan oo isna imika itaal daran.
Waa kulankaasi.
Ismaaciil Cali Bakar. Wuxuu yidhi Cali Dhuux, caawana qudhayd iyo Cabdi Qaawan baa hadhay buui. Marka waxa weeyaan, in kastoo darajo kastoo la gaadho, meel kastoo la socdo, heer kastoo la tago, qof bini aadana waa iska taqaanaa, wuxuun ku dambaynayaa labada ugu liita. Gorarkiisa waxaa noqonayaa labada ugu liita.
Oo ah gabow iyo geeri.
Waa gabow iyo geeri. Runta dee gabowguna wuxuu ka mid yahay geeridu ka mid yahay runtii, waayo markaad aragto qofka dhalinyaranimadiisii siduu ahaa iyo marka uu gaboobo sidaa uu ahaa, dee laba qof weeyaan oo isu dhoweyn. Marka waxa weeyaan iyadoona de waa iska saasuun. Sidoo kale dee ninkii kale ugu dambeeyey isna waa tii dee dhowaan halkan aan ku aastay, Allah naxariisto, Axmed Xasan Muuse, oo dee ragga afgemiga xilligaa sameeyey ka mid ahaa. Dan dee soo qaato, dee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ka mid ahaa, Axmed Salmaan Dafla ka mid ahaa, Axmed Xasan Muuse ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Mo Yusuf Qorsheel oo isaguna markii taliyaha biliiska ahaa baa ka mid ahaa, Ismaaciil Cali Bakar baa ka mid ahaa, Cali Mataan Xaashi nin la odhan jiraa ka mid ahaa, Farax Wacays Dhuulaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Jaamac Rabiila Good, waxaa ka mid ahaa Jeneral Gele, Maxamuud Gele Yuusuf, maxkamadaha caanka ku ahaa, inkastuu xilal kaleba dee soo qabtay. Marka dee taariikhdiisa waxba ku dheeraan maayo, waa laga wada dheregsan yahay oo imika dadku dee maqal iyo muuqaalba way ku hayaan. Isiga arrintiisu dee saasuu ahaa. Waxaa la Allah u naxariisto.
Madaxweyne Ciro caawa wuxuu xaflad casho sharaf ahayd u qabtay fanaaniintii iyo bahda sugaanta ama halabuurka Somaliland. Adigu qudhaaduna calow dee halabuur baad ahayd, abwaan baa taha. Caawa casho sharafta madaxweynaha maa tegin?
Waxaan aad u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, u hambalyeynayaa ururka Nagaad xafladda uu qabtay musharaxiintiisa haweenka ah uu ku doonayey inay ka mid noqdaan baarlamanka soo socda ama ay tartamaan.
Nagaad maxay ahayd, calow? Anigu waxaan ku weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madashii casho sharafta ahayd ee uu sameeyey halabuurka iyo fanaaniinta Somaliland, xagaad ila kacdaa?
Dee waxaan anigu moodaya, anigu waxaan arkayo, daawanayay ururka Nagaad.
Ururka Nagaad.
Iyo dee xaflad, horta xafladii uu sameeyey maana jirin.
Nagaad waxay u samaysaa dumarka doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka issharaxaya xildhibaanada ah ayaa halkaa ku shaacinayay. Taasi xaflad u samaysaa. Anigu te madaxweynahan ku weydiiyey.
Miyaana taa i weydiinayn marka taa miyaan madaxweyne ka qayb gelin?
Maya, kama qayb geline. Hal abuurka iyo fanaaniinta Somaliland ayuu madal casho sharaf u sameeyey.
War indhahaaga weeyaan baa laga yaabaa, dee xaflad saasun baa dhacday, anigu aan arkay.
Haddaba tanna way dhacdaan kuuri.
Xagee ka dhacday markaa?
Dee Hargeysa ka dhacdaa.
Marka ayaa loo yeedhaa?
Waxaa loo yeedhay dhammaanba halabuurkii Somaliland, waa abwaaniintii, waa maansayahanadii, waa dadkii dee adigu waxaa la abuuri jiray iyo fanaaniintii, weliba kuwa yaryaraa daayarkaa baa ku jiray oo meesha joogay. Abwaanin waaweyn baa ka soo qayb gashay. Waxaa joogay halkaas oo ii muuqanayey Xasan Geney, Aadan Tarabi, kuwa dhexe, lodka dhexe waxaa joogay Weersame iyo Laabsalax baa joogay dawakaa.
Marka maxaa la qabanaya marka?
Madaxweynaha casuubay baan kudha casharaf sameeyey.
Marka dee
Adigu miyaad abwaan ahayn? Maxaa u tegi weyday?
Anigu horta dadka marka horta anigu ma hayo marka hore.
Haye.
Si ahaatee dee raggan iminkaad magacawdee, muxuu maxaa tiri, labee?
Laabsalax. Xasan Dhuxul Laabsalax.
Iyo
Weersame.
Weersame iyo
Aadan Tarabi oo kale, Xasan Geney.
Marka ma waxaa la casubay miya wixii ka soo jeeday ama taageersanaa xisbiga?
Xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani miya?
Dee daahagaas baa joogay, daahagaas miyaanu Kulmiye ahayn?
Maya, ismaynaan fahmin. Dadkan iminka aad ii sheegtay, meel baa waxaan ku arkayay dee nimanka aad sheegaysay iyo anigu odayaashan ma arkayna nimanka aad sheegayso imika labada nin aad magacawday iyo Biike iyo xidigihii gaajada iyo waxda noocaasaan arkayay.
Haye.
Dee waxaasuna weligoodba way cashayn jireen uno, maalin walba waxaan arki jiray iyagoo dee ama casho ka sheekeynaya ama qada yaroo meel lagu qabtay ka sheekeynaya ama ma wixii wax ka duwan baa la keena.
Madaxweynaha joogay baa haddaba oo martiqaadka caawa sameeyey. Dee dhammaanba wixii
Dee wuxuu mala uga mahad celinayay guushii uu gaaray buu maanta haleelo uga mahad celinayay miya?
Dee markaa guusha miyaanay abwaaninta iyo halabuurka Somaliland qaybo kaleba miyaana jirin oo Kulmiye taageersan?
Ag dhegeyso horta, waxaad igu tidhahdaa odayaasha waaweyn marka laga reebo, waa niman waaweyn oo dee imika da loogama baahno dee iska dee muunayn mooyaane, wax kale dee loogama baahna. Marka waxaad igu tidhahdaa nimanbaa waxay fushanayeen sawiro oo madaxweynuhuna dee ka soo qayb galay oo matalan xidigihii oo kale, nimanka kale aad magacawday baa ka mid a mid yaroo ina Xasan Galaya oo iminka isagoo nagnagtaa guro dee aabihii hore orda oo yaa ka mid a dadkan dee anigu arkayey. Bika baa ka mid ahoo dib u soo laabtay. Marka waxaad igu tidhahdaa xidigihii geeska, xidigihii baa lagu heshiisiinayay iyo Laabsaalax iyo Weersame iyo maxaan ku dhahdaa dee nimanka caanka ahaaba dib baa loo hagaajinaya ad leedahay miya?
Maya, kuma lihi calowe. Halabuurkii Somaliland baan kuriyo fanaaniintiiba madaxweynuhu casharaf sameeyey. Soo madaxweynuhu wariyaashii saxaafadda Somaliland oo kale madaxtooyada kuma qada karinaynin.
De maxaa looga baahan yahay macnihii laga rabaa haddeer?
Dee madaxweynaha taa la weydiinaya.
Gabadhii ayaa cashuur baa qaadaysay oo geynaysay, qaar geynaysay miya?
Somali Week.
Somali Week London meelaha.
Dee halkaa lagama sheegin kolley.
Waayahay, ma maqdarad bay ahayd oo dad baa lacag lagu ururinayay?
Maye, kolley lama shaacin.
Haddana marka ma roobdan baa akhriyaya miya?
War adigu meesha ma tagta oo ma lagu yeedha?
Aniga wax laga waayo, maxaa laga soo doonaa aniga?
Oo kuwa maxaa laga soo doonaa?
Waxaa laga soo doonay wadda dana laga leeyahay. Aniga cid baa dan iga leh mise cid baa?
Horta adigu
Horta aniga ma cid baa feker dee gaar ay igu shuban kartaa? Cid gaar waxba igima sheegi karto, iguna shuban karto. Qoladan madaxa dee uu qaabilayna dee waxaa jira waxay isla ogaayeen.
Oo ay ka wada hadlayeen. Marka maxay ka wada hadlayeen inaad adigu is leedahay way ka wada hadleen?
Aniga waxaan qabaa qoladii berigii heesi jirtay ee odhan jirtay waa sidee.
Saxan oo difaac qaba.
Waxii qoladaas baa loo mahad celinaya baan ugu arkaa.
War daahagaas ma qoladaas ku jiray?
Waxa weeye dahagaas dee wuxuu leeyahay koox buu leeyahay.
Dee wuu joogaa daba meesha isagay kooxdiisiiba.
Waa loo yeedhi karaa, laakiin waxaad igu tidhahdaa anigu horta markii hore sheekada kama warhayn, mana arag. Meel baan dee sawirray ku arkayo, sawiradaasuna dee dad afka wax gelgelin wax cunaya bay ahaayeen had iyo goor qolada.
Cunaa laga adiguna labada qof ee meel lagu casuumay wax soo saxay cunaya calow.
Hadda casuumaddu maxay tahay? Ma dad meel iska fadfadhiyo oo aan waxba cunin baa jira?
Haye, ujeed baa jira soo maaha loogu yeedhay oo waxaan loogu sameeyey?
Ujeedka loogu yeedhay waxaa looga mahad celinayaa
Hawshaasaa loogu mahad celinaya.
Haa.
Adigu Calow, horta ma abwaan baa tahay mise saxafi baa tahay? Labada midna kuma tugsatid oo labadaba marka madaxweynuhu yeedhay kamaad qayb gelinay.
Horta anigu waxaan ahay intaad ka dayso, waxaad ugu tidhahdaa meel in bariida lagu cunayay halkaasaa la joogay. Dee weligaaba cashooyinka waan arkayey, qadooyada waa arkayey, wax macnoo ka soo baxana dee ma ad arag. Qolada la yidhaahdo abwaaniinta ama imika jira maaha kuwii hore, qolada imika loo yaqaano abwaaniinta ama loo yaqaano hobolada ama loo yaqaano halaabuurada, meelay ku tirsan yihiin dee lama yaqaan. Nabadgelyo dalka ka dhacda, dadka isku dhaca dadweyne, dadka kama qayb qaataan oo kama muuqdaan. Difaaca dalka kama qayb qaataan oo kama muuqdaan. Maxaan ku dhahaa, horumarka dalka kuma booriyaan dadka oo kama qayb qaataan. Marka waxaa weeyaan uun anigu laba qolo haddii aan arko, anigu ayaan u aqaanaa.
Waa labada qolo?
Qolada imika aad magacaabaysa.
Xidigaha Geeska.
Iyo qolada abwaanada dambe, qola la yidhahdaa salaadiin. Anigu labada haddaan arko waxaan u aqaanaa inay yihiin NGO.
Ayaa u shaqeeya markaa?
Dee yaa u shaqeeya? Hadda waxaa weeyaan, hadda waxaa lai sheegaya Ciro inuu yidhi labada qolo waxaan ka dhigayaa mashaariic bay dee aan siinayaa oo NGO ayaan ka dhigaya. Waayo dee waxay ka shaqeeyaan, anigu labada qole aan ku sheegaya dana iyagu ay leeyihin bay ka shaqeeyaan. Dana ay dadku leeyihiin ama bulshadu leeyihiin ama cid wadalada ay ka shaqeeyaan dee ma jirto. NGO waxaa looga dhigi karaa, waxay u gudbin doonaan hay'adaha Qaramada Midoobay, waxaana lagu sheegayaa inay yihiin dad, maxaan ku dhahay, dad wax wacyi gelinaya. Matalan komishinka qaranku soo marka doorashadu soo dhawato dad ma qaato oo lama yidhahdo lacagtu waxay ku baxday sida warbaahintoo kale. Warbaahintoo kale, kuwan mikrofoonada baabuurta saara oo kale.
Wacyigelintan bulshada lagu baraarujinayo.
Haa. Kuwana waa sidii oo kale uno Ciro wuxuu ku ballan qaaday labada qolo inuu NGO ka dhigayo oo hay'adaha Qaramada Midoobay u gudbinayo, isagoo iyadoo lagu sheegayo qolana. Eeg iminka dowladdii magacaabay dee dad badan oo la taliyaa lagu magacaabay, soo arag, oo dee sama iyo harga ah oo laleeyahay haska qaatay mishaharkooda. Waxaabaan arkaya Caliguri baa maalin dhaweed arkayo isagoo naxay naxay baan arkayay. Waa baan baan waa baan. Marka waxa weeye
Kuwana baan baa loo sameynaya baad leedahay.
Baan baa loo samaynaya. Marka waxaa laleeyahay labada qolo way daaleen, ha laga dhigo NGO oo maxaan ku bishiina ha la siiyo waxoogaa masaariifa, sanadkiina waxoogaa ha loo dhiibo. Iyo haddaan loo samaynin dadkii wadda iyo wejiga loo samayn dee socon maayaan. Marka waxaa weeyaan uun NGO un baan anigu qabaa inay yihiin, laakiin dalku abwaano diiwaan gashan oo meel jooga oo la yaqaanaana ma jiraan. Hobollo iyo fanaaniin meel joogtaana ma jiraan.
Adigu abwaan baa tahay, soo maaha?
Maxaa kaa quseeya?
Hay, bal dadka u sheego inaad abwaan tahay, inaad saxafi tahay, inaad fanaan tahay. Bal maxaa imika dadku maxay kuu soo hageen?
Yani dadku wixii ay ii yaqaaniin bay ii yaqaaniin. Anigu koolan maayo waxaas ii yaqaaniin.
Maxaa lagugu yeedhaa?
Anigu nin waxbaan faalleeyaa ee wax odhanin cidaasaad ka mid tahay ay igu odhan tahay.
Laakiin hore abwaan baad ahaan jirtay.
Iska dhaafo, anigu imika waxaan ahay dee nin wax faalleeya baan ahay ya weliba madax badan.
Madaxweynuhu iminka haddii uu doono inuu Cali Dulduul bal uba yeedho oo sidaasoo kale sharaf ama qadar sharaf ama quraac ba Ilaahay ka dhige u samee, muxuu odhanayaa? Bal ma qaybta fanaaniintu kugu daray, ma qaybta?
Madaxweyne hadduu daniga leeyahay isagaa ii yeelaye, adiga kuma taalle. Anigu waxbaad igu weydiisay wixii dee inaan faalleeyo oo aan dee wixii aan ka taaban kara ka taabto, caqligayga gaaban, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, kay doonaysa ha noqoto, ayaa meesha taallaa. Laakiin aniga xaqiguma leed, adigu yaad ka tirsantaa. Anigu waxaan ahay dee muxallil faalleeyaa baan ahay. Qabiiladii reerahan faalleeya, xukuumaddan faalleeya, xisbiyadan faalleeya, ururada bulshadan faalleeya, waxaan faalleeyaa dhacdooyinka iyo waxyaalaha inagu soo kordhay baan faalleeyaa, siyaasaddan faalleeyaa, waxyaalo badan oo aanay dadku xog ka wada haynin oo daaha dabadiisa ah ayaan faalleeyaa. Waxaasoo dhan intooda badan dhaqaalaan geliya, anaa dhaqaalo geliya si aan xogo u helo ama waxa jira aan u ogaado ama warkaygu uu sax u noqdo, anaa geliya dhaqaale. Marka waxa weeye Bal habeen kale ayaan kuu sheegi doonaa dee wixii anigu aan ahay markaa amaan isu arko.
Waad ka soo fikiraysaa miyaa?
Waan ka soo fekeraya, haa. Waxaa laga fekerin lama sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.